Rasuulku wuxuu arkay nin salaad casr tukanaya, casarkiioo gaabtay oo qoraxdu sii dhowdahay dhicitaankeedii. Saasuu ninkii u eegay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq." Munaafiq salaadiisii wataa, waa iska fadhinayaa, danihiisa kaluu wataa. Waa la aadimay, waa la aqimay, masaajidkii baa loo dareeray, jamicii baa la tukanayaa, hawlu taallama. Hadhow dambe casar gaabkii, shanta iyo shanta iyo barhka iyo intuu weyse yar weysaysto ayuu markaa wax ka qubqubsiinaya. Munaafiq salaadiisa waa taasuu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray Saciid ibnu lmusayib, qofku haddii uu salaadii duhur ka tago, tukan waayo ilaa casarkii, casarkii buu ka tegey, maqribkii buu ka tegey, ceshihii buu ka tegey, salaaddii subax buu uu maxaan ku idhaahdaa wakhtigeeda dib uga dhigay ama tukan waayey, qofka waxaa isna soo gelayaa hadduu sidaa ku dhinto khatar cadiim buu ku jiraa, khatar cadiimuu ku jiraa. Qof baa shaqaysanaya, shaqadiisii iyo camalkiisii buu haystaa, meheradiisii buu walaaqanayaa oo ka shaqaynayaa, ama hawlo kala dhismo iyo waxbuuba ku jiraa, gaadhuu wataa, hawl buu wataa, salaaddii waa soo gashay, baddaaba ma hayo. Waxaad mooddaa inuu isagu leeyahay wakhtiga salaadda la addimayo. Qaar baa masaajidka la jaar ah oo ku dhow oo haddana ha dhow iskood ama meheradda dhexdeeda ama meel kale ama salaaddii oo laga soo baxay, isagoo caafimaad qabo, maqlaya oo arkaya buu adduun caydhintii ayuu salaaddii wakhtigeedii dilaya oo kaga tegaya. Qofka caynkaa dhaqan intuu ka dhigto sidaa xaalkiisu yahayna, waadi jahannamo ku yaalla oo guntiisu fog tahay oo cadaabkiisu khatar yahay oo dhadhankiisu khatar yahay ayaa halis ugu jiraa inuu qofkaasi mukhuurto maalinta aakhiro. Ilahay wuxuu tilmaamay: fawaylun lilmusalliin, kuwa tukanaya hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Markaasuu Ilaahay sii fasirayoo waxa kuwa loo jeedo waa kuwa salaadooda wakhtigeeda kadib dhiga baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wakhtiga Ilaahay buu salaada kadib dhigayaa oo ka akhiraya. Waadiga saddexaad jahannamuu ku yaallaa, saqaraa la yidhahda. Dadkii salaada dayici jiray markay dhintaan oo jahannamo ay galaan ayaa Ilaahay malaa'igtiisu waraysanaysaa: maxaa idin soo geliyey? Ma aanan tukan jirin, masaakiinta wax maanan siin jirin, bakhiilaannu ahayn, dad bukhalaa waxba bixinayn oo masaakiin wax siinayn oo salaad aan tukanayn oo Ilaahay aan si fiican u caabudayn ayaanu nahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka mu'miniinta ah salaaddu inaanay ka mashquulinaynin adduun iyo carruur iyo awlaad iyo howlo kale. Dadkii mu'miniinta ahaayow, yaanay idin halaagin maalkiinna iyo awlaaddiinna oo idinka mashquulinin, yaanay idinka mashquulinin Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa. Waxay culimmadu ku fasireen dikriga Ilaahay ee la sheegayo waa salaadda. Salaadda ha kaga mashquulin haddaad xoogsanayso oo carruurta iyo reerka u shaqaysanayso, haddaad adigu danahaaga adduunka ka shaqaysanayso, salaadda ha ka mashquulin oo yaanay adduunyadaasi ku jiidan oo salaadaada kaa mashquulin. Qofka caynkaa dhaqankiisu yahay waa khasaaray buu nebigu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu tilmaamay waxa ugu horreeya qofka aakhiro laga xisaabayo acmaashiisa ama cibaadaadkiisa waa salaada. Haddii salaadiisaasi ay hagaagto, sunno iyo farad marka loo miisaamay, haddii salaadiisu ay hagaagto, qofkaasi waa guulaystay, waa badbaaday, waa liibaanay. Haddii laakiin salaadiisii qabad ay noqoto oo wax badan salaadiisii ka iska dhimaan, sunno iyo farad markii laysu geeyo dayac badani meeshii ka soo baxay, ama aanuba salaadba dee tukan jirin, waa hoogayo, waa khasaaray buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Faralkiisa marka la miisaamo oo wax iska dhimaan baa Ilaahay malaa'igta ku odhanaya: sunnayaal haddii uu lahaa, bal sunnayaashiisii diiwaanka ugu qornaa eega oo miisaanka ugu cusleeya. Haddii markaa dee sunnayaal badan uu tukan jiray oo ay u kabto u kaabtana, alxamdu lilah. Haddii sunnayaashiiba laga waayo, faralkiibuuba dayacaye ama aanuba tukan jirinna, khasaare xooglu ku jiraa. Waxaa nebigu sheegay sal allahu alay wasalam, axaadiidta markaad eegto nusuusta shareecada, taariku salaadku inuu gaal yahay, diinta ka baxay. Annaga iyo gaalada waxaa noo dhexeeya waa ballanta noo taala waa salaada. Salaadda qofkii ka taga waa gaaloobayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.